Xaaladda dagaal ee u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay meel qaraar gaartay. Shalay waxaynu ogeyn in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu digniin ku bixiyey in Ruushku ay difaaci doonaan dhulkooda aabe haddii laysku dayo in lasoo weeraro. Waxaana digniin uu siiyey waddamada reer galbeedka oo uu ku handaday inay cagajuglayn ku hayaan waddankiisa Ruushka. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa khudbaddii uu ka jeediyey fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay waxa uu ugu baaqay Ruushka inay joojiyaan waxa uu ku tilmaamay daandaansiga ay ku hayaan dunida. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa iminka waxa ay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga difaaca, Dimitri Medvedev uu isna digniin ku bixiyey maanta in Ruushku ay isticmaali doonaan wax walba oo ay awoodaan oo uu ku jiro hubka nuclearka haddii lasoo hujuumo. Maxamed Maxamuud Cadde oo sheekadan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa xaaladdu mar marka ka dambaysa inay kasii daraysaan moodaa, iminkana cirka isku shareertay. Maxaa ugu dambeeyey, Maxamedow?
Waxaa ugu dambeeyey wararkii uu soo saaray ama khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Putin ayaa hadda waxaa moodaa in ay caddaanayso in wixii uu sheegay ay xukuumadda Ruushka dhab ka tahay. Guddiga ammaanka ee waddanka Ruushka ninka madaxda u ah, islamarkaana ah madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa sheegay in Ruushka uu isticmaali doono hub walba uu haysto oo uu ku jiro nuclear haddii lagu soo xadgudbo dhulka Ruushka. Taa ayaa waxaa loo macneeyey in haddii gobollada laga qaadayo aftida ee Ruushka uu xoogga ku haysto ee Ukraine ay dhacdo, in Ruushka uu diyaar u yahay inuu tillaabo kasta qaadayo oo ku difaacayo, waa sida hadalka loo dhigaya, dhulkiisa aabe oo ay ka mid noqonayaan gobolladan cusub. Waxaa dhulka ka socota afarta gobol ee gacanta ugu jira ciidamada Ruushka ee ka tirsan Ukraine. Waxaa ka socota hawshii qabanqaabada aftida, waxaana loo badinayaa in aftidaasi lagu codayn doono in afartaasi gobol ay ku biiri doonaan waddanka Ruushka. Arrintaasina weeye waxa abuureysa walwalka weyn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa gartay, Maxamed. Shalay khudbaddii uu ka jeediyey fadhiga golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden way ka yara deganeyd oo xagga diblomaasiyadda ayuuna adeegsanayay marka loo eego tii uu jeediyey Vladimir Putin, inkastoo uu uga digayey in ay ku dhawaaqaan goosasho gobollada Ukraine ka tirsan. Marka fasiraad markaa la bixiyo, ma la oran karaa iminka Maraykanka waxaa iska yarba waxa uu ka qaban karo haddii xitaa gobolladan afarta ay ku dhawaaqaan inay ku biirayaan Ruushka?
Mawlid, hadalka uu golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey uu ka jeediyey madaxweynaha Maraykanka Biden marka ay timaado Ruushka, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda aynu u dulqaadan doonin in Ruushka waddan jira oo khariidada ka tirtiro. Lama oran karo marka waxa Ruushka ay wadaan iyo gobolladan ay rabaan inay dalkooda ku biiriyaan inay ka daahan tahay dowladda Maraykanka. Hadalkiisa marka aa fiiriso siduu ereyada xataa u xulanayo, ma la dulqaadan karo in Ruushka uu waddan dhan oo ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in khariidada laga tirtiro. Dabcan waxa dhacaya waxa weeye tilaabadan dhulka ka socota iyo hawshan laga wado afartan gobol iyo sida Ruushka uu isu qaabaynayo, kadibna markii dalabkaasi la sameeyo loo gudbin doono baarlamaanka Ruushka oo ansixin doono, waxa ay meesha ka saareysaa midnimadii dhuleed ee waddanka Ukraine. Taa marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka hadalladiisa waxaa ka mid ahayd in uu golaha loo dhan yahay oo halkaasi ay fadhiyeen madaxda caalamka u sheegay in xeerarkii iyo qawaaniintii ay ku dhisnayd Qaramada Midoobey la burburinayo. Ayadoo taa laga duulayo ayuu wuxuu ka dalbay in Maraykanka iyo iyaga oo ah madaxdii adduunka in ay isku kaashadaan sidii loo difaaci lahaa mabaadi'da Qaramada Midoobey. Taa marka laga gudbo, Maraykanka sidoo kale waxa uu madaxweynahooda xusay in uu ogol yahay in dib u habeyn lagu sameeyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, oo dalal badan ay cabasho ka keeneen, oo hadalkii madaxweynihii waddanka Turkiga ay ka mid ahayd in shan dal keliya aynan ku naaloon karin codka diidmada qayaxan. Waxaa ka muuqatay khudbadii uu jeedinayay Biden in ay diyaar u yihiin dhanka Maraykanka hadday yihiin in la ballaariyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, weliba kuraasta joogtada ah. Meelaha qaar iyo warbaahinta qaar waxa ay carabaabayaan in laga yaabo in lagu soo daro kursi Afrika ay leeyihiin iyo kursi wadamada Asia ay leeyihiin. Ha ahaato, wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, shantan dowladood ee waaweyn ayaa ku amar ku taagleynayay. Haddana waxaa muuqata laba dowladood, Shiinaha iyo Ruushka, in ay xayndaabkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay noqonayso in ay banaanka uga baxayaan sida Maraykanka iyo reer galbeedka ay u arkaan. Wixii isbedelo lagu sameeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ha joogtee, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ka hadlay in waddankiisa uu dib ugu noqday heshiisyadii caalamiga ahaa oo ay ka mid ahayd heshiiskii laga gaaray cimilada oo madaxweynihii hore uu ka baxay, in dowladda Maraykanka ay lacag ku barataareyso 11 bilyan ah sidii wax looga qaban lahaa arrimaha bey'ada. Waxa uu sidoo kale lacag ku barataarayaa sidii wax looga qaban lahaa baahida. Waxaa sidoo kale uu madaxweynaha Maraykanku xusay in ay tahay wax ka baxsan qawaaniinta iyo nidaamka dowladnimada in dal oo u isticmaalo shidaalka hub oo kale ama hub military oo kale. Waxa uu sarbeebayey in Ruushka uu ka goosanayo shidaalkii wadamada reer galbeedka oo qabow xilligii qabowga uu soo socdo. Sidoo kale waxa uu ka dalbanayay dalalkaasi in ay iska kaashadaan sidii loo ilaalin lahaa qayimka iyo mabaadi'da, siduu hadalka u dhigay, qawaaniinta caalamiga ah.
Waa gartay, Maxamed. Marka haddii ay dhacdo afartan gobol inay berri ku dhawaaqaan inay ku biirayaan Ruushka, maxay tahay waxa u furan Ukraine iyo reer galbeedkay kula tahay?
Ukraine waxaa muuqanaysa in haddii qayb ka mida dalkeeda uu noqdo dhul ka mida waddanka Ruushka, barnaamijyadii horena waa ku xusnay, marka khariidada la fiiriyo in Ukraine inta usoo haraysa ay noqonayso go'doon. Dekedda keliya ee hadda wax laga dhoofdhoofiyo ee wadahadaladii Turkiga iyo Ruushka ku suurowday laftigeeda inay xirmayso, in reer galbeedkan military ahaan taageerayey waddankana deeqda siinayey inay dhib ku noqonayso in wixii ka haray Ukraine lasii barataaro ayadoo dagaal laga baaqsanayo. Marka xaalka waxa uu noqon doono lama saadaalin karo. Waxa keliya hadda la sheegi karaa mas-uuliyiinta Ruushka inay ka go'an tahay inay qodobadooda ku dhegan yihiin.
Waa gartay. Ma imaan kartaa marka, aan kaa dhex galo, ma imaan kartaa in Ukraine ay dareento in la joogo waaqici oo ay tiraahdo afartan gobol markii horeba waxaa deganaa dad ku hadla afka Ruushka, sidii Karameya loo qaato ka 2014-kii In intay u go'aan inta kale ay tiraahdo intaan baa noo hartay, intaan aan ku noolaanno, sidaasi xalkuma noqon karaa mise dagaal bay door bidayaan Ukraine bay kula tahay?
Ukraine dagaal way waday, inay waddankooda difaacaanna waa ka go'an tahay, laakiin sida qaabka ay hadda wax ku socdaan, heerkii iyo wixii ay filayeen waxaan ahayn baa hadda yimid. Waddankoodii kala bar baa la goostay, waa lasoo go'doominayaa. Tan kale oo dhibaatada ayadana abuuraysa waxay tahay, Ukraine haddii ay ku biirto inta aana nimankan aftida qaban ka hor, hadday ku biirto ururka NATO oo aanan dhici karin, waa laga yaabaa arrintan in yoyotan iyo wax laga geli lahaa oo reer galbeedku ay qadiyad u heli lahaayeen inay yidhahdaan qayb ka mid a dhulkeena ayaa lasoo galay. Laakiin hadda siday wax ku socdaan, afartan gobol waa socdaan. Waxaa intaa dheer, Ukraine ma sii jiri doontaa ayaa dadka qaarkii isweydiinayaan. Waxaa kaloo laga dheehan karay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Biden in aan la qaadan karin adduunkan dowlad ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ka tirsan golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, in ay khariidada caalamka ka baxayso. Maxaa laga yeelayaa? Su-aashaa way taagan tahay. Waxaan sugaynaa 48 saacadood kabacdi wax dhaca, laakiin waxaa muuqda Ruushka inuu u mutaxan yahay in uu tillaabadan qaado. Wixii laga yeeli lahaana waxa weeye reer galbeedka marka la fiiriyo cambaareynta ay cambaareeyeen in mataqaanaa la qabto aftidan, in ay ka go'an tahay inay taageerayaan Ukraine, in ay cambaareynayaan in shidaalka loo isticmaalo hub ahaan. Laakiin xaqiiqada weli jirtaa waxay tahay waxaasoo dhan iyadoo leeyahay oo ay jirto ayaa xaaladda dhulka ka socota ay ka horeysaa hadallada la jeedinayo. Waxa weeye siyaasadda sideedaba iyo cilmiga diblomaasiyadda waxa weeye mar haddii aad isgelisid meel ciriiri, haddii aad isgeliso oo go'aankaaga uu u muuqdo mid aanan laga geli karin gorgortan iyo wada hadal, arrintaasi waxay waddada u xaaraysaa oo keliya dagaal xoogna. Qaniya qaniya kaa fujisay Soomaalida oran jirtay. Hadda Ruushka waxaa cad in uu qaniye usoo taagan yahay. Qolyaha kale qaniye ma isaga fujinayaan mase arrinta halkaasi ku dhammaanaysa? Waktiga ayaa noo sheegaya.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.